Waxa aad dahab aabbahaa uu ku siiyey ee walaalahay ay ku siiyeen oo dhan qaado, baytalmaalka muslimiinta ku celi, buu yidhi. Waxay tihi, anaa iskale. Wuxuu yidhi, adigu ma lihid, goormaad shaqaysatay adigu? Dee walaalkay baa i siiyey. Oo dee walaalka halkuu ka keenay? Soo xoolaha islaamku kaagama soo qaadin. Aabbahay baa i siiyey, Allah u naxariistee. Oo aabbaha halkuu ka keenay, buu yidhi. Hantida islaamku unbuu kaa siiyey hayde. Nayaa laba mid kala dooro, buu yidhi, inaad dahabkaa haysatod aniga i weydo iyo inaad aniga i qaadato, dahabkaa aad baytalmaalka geyso, dadka muslimiinta ee masaakiinta aan u qaybino. Maxay dooratay ma taqaanaan? Dahabkeedii oo dhan intee soo qaaday, baqal baa la soo saaray, baqal baa lagu soo qaaday, ayay tihi, baytalmaalka ku celiya, dadka muslimiinta ee mustadcafiinta siiya, bay tidhi. Iyadoo faqiiradoo miskiinada ayay ninkeeda kula nooleed guriga boqorku ku noolaa. Isagoo boqora ayuu dadka muslimiinta kuwa ugu nolosha hooseeya noloshay ku noolaadaan buu isaguna kula noolaaday. Markaasuu ku odhan jiray, waxaan rajaynayaa adduunyada dusheedana xaaskaygii baad ii noqoto, waad ii adeecday, aakhirana waxaan rajaynayaa, buu odhan jiray, inaad xaaskayga jannada igu noqon doonto haddii Ilaahay idhaahdo. Marka Ilaahay jala wacalaa nicmo fara badan buu Ilaahay dusheenna dhigay. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Ilaahay baa yidhi, haddaad nicmadayda aada istiraadaan tiriya, ma tirin kartaan baa Ilaahay yidhi. Wax tiro lagu soo koobaya maaha nicmadda Ilaahay. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Innaka intoon isfiirino oon jidhkeenna eegno inta nicmad Ilaahay uu jidhkeenna dhigay, inaan ku cibro qaadanaan markaa u baahannahay. Araggu waa nicmad oo Ilaahay baa ku siiyey. Maqalku waa nicmad oo Ilaahay baa na siiyey. Hadalku waa nicmad oo Ilaahay baa ku siiyey. Gacmahaad wax ku qabanayso waa nicmad oo Ilaahay baa ku siiyey. Lugaha aad ku socoto waa nicmad oo Ilaahay baa ku siiyey. Waxaa nicmadda kale ee dibadda inaga taalla ee hadday tahay hawada iyo cunnada iyo biyaha iyo maaragtane dhulka iyo cirka iyo maalinta iyo habeenka, waxaasoo dhan waa nicmado Ilaahay baa bixiya. Ilaahay inaan u mahadnaqna marka laynaga rabaa, oon meel kastoon joogno iyo xilli kasta oon ku jirno Ilaahay jala wacalaa inaan hadal haynoon ammaano. Maxaa yeeley Ilaahay baa yidhi, fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun, baa Ilaahay yidhi. Ixasuusta, aniguna waa nin xasuusane, baa Ilaahay yidhi. Ii mahadnaqoo igu shukriya, baa Ilaahay yidhi. Ha iga gaaloobine, baa Ilaahay ina leeyahay. Waid ta'adana rabbukum lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Ilaahay jala wacalaa wuxuu ina leeyahay, haddaad nicmadayda aada aniga iigu mahadnaqdaan, waan inii biirin, baa Ilaahay yidhi. Haddii nicmaddaa Ilaahay ku siiyey qof walowba aada Ilaahay ku garan weydo ood Ilaahay ku caasido, cadaabkeyga waa kii adag, baa Ilaahay yidhi, waa kii daran weeyaan. Marka Ilaahay caza wajalla nicmado fara badan oo aan tiro lagu soo koobi karin baa Ilaahayna siiyey. Waa inaan idhahnaa mar walba alxamdu lilah. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa, afdalu dikri laa ilaaha ila Allah wa afdalu ducaa alxamdu lilah, buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Kelmad Ilaahay loogu dhowaado oo xus ah waxaa ugu fadli badan, buu nebigu uhi, inaad tirahdid laa ilaaha ila Allah. Baryo Ilaahay la baryo, buu nebigu uhi, waxaa ugu fadli badan inaad tidhaahdid alxamdu lilah. Ilaahay hanu mahadnaqno mar walba, oo meel kastoo joogno Ilaahay han xasuusnaano mar walba, oo Ilaahay han isxasuusino. Maxaa yeelay Ilaahay innakaa u baahan, kama maarmi karayno. Bini aadamku Ilaahay bay u baahan yihiin, Ilaahay jalla wacalaa isagoo ka inoo baahan maaha. Basharkao dhan, bini aadamkao dhan hadday Ilaahay caasiyaan, Ilaahay waxba kama naaqusmayaan. Dadkao dhan hadday Ilaahay wada caabudaan oo sida Ilaahay doonaya ay u socdaanna, Ilaahay jalla wacalaa waxba kama naaqusmayaan, innaka Ilaahay u baahan. Marka Ilaahay garashadiisu waa waajib inaan Ilaahay baranno oo nebigeenna baranno calayhi salaatu wasalaam, oo aakhirada weyniga badan leen u socnona aan baranno, oo diinteennana aan baranno. Waa inagu wada waajib intaasoo dhan. Tacliintan aad dhiganaysaan ee maadiga u badan.
Waxaa laga yaabaa inay noqoto sunne, laakiin tacliinta qof kasta oo muslima waajib ku noqonaysa waa maxay? Ilaahay garashadiisu waa waajib. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inaad garataa waa waajib. Diintaada islaamka wixii lagaa rabay asaasiyaadka diiniga inaad barataana waa kugu waajib weeyaan. Maxaa yeelay diintu waxay u timiday dadka bini aadanka xaqoogana inay inoo sheegto, Ilaahayna abuuray xaqa uu inagu leeyahayna ay noo sheegto, labadeenna waalid xaqa ay nagu leeyihiinna inoo sheegto. Shareecadda islaamku waa diin u timiday dadka bini aadanku inay ku noolaadaan nolol cad oo saxa. Ilaahayna qur-aanka waa kii lahaa: ina calayna lalhudaa wa ina lana lalaakhirata waaluulaa. Caddaynta ayaa annaka dusheeda saaran baa Ilaahay yidhi, inaan bini aadanka dariiqa saxda aan u caddayno, dariiqa xunna aan uga digno, annaka dusheeda weeyaan baa Ilaahay yidhi. Nacam, qad tabayana arushdu min alghay. Diinta islaamkana Ilaahay markuu ka hadlaya waa kii lahaa: cidna diinta islaamka lagu sandullayni maayo, lagu qasbi maayo, oo wax qofka karaaha ku qaada la leeyahay maahine. Dariiqii xaqana Ilaahay waa inoo caddeeyo, waa inoo tilmaamay. Dariiqii qofka bini aadanka adduunkan iyo aakhiro uu ku khasaari lahaana Ilaahay waa inoo sheego, Ilaahay waa inooga digay. Islaamnimaduna adduunka waxay timiday ayadoo dadku Ilaahay aynan garanaynin, waalidka xaqiisa aynan garanaynin, gabadha xaqeeda aan la garanaynin, qaraabada xuquuqdooda aan la garanaynin, qof walba qofka kale uu xaqiisa uu ka qaadanayo ayay diinta islaamku timiday. In yar waxaan isdul taagayaa xuquuqulmar'a, xaqulmar'a. Shareecadda islaamka waxay timiday oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Maka Ilaahay uu ka soo saaray ayadoo gabdhuhu ragga wax qiimaba haba yaraatay aysan ugu fadhin. Waxay timiday diinta islaamku ayadoo ninka inani ay u dhalato, markii la yidhahdo inan ba islaantii kuu dhashay, wejiga ayaa noqonaya madow, mugdi, wejigaa madoobaanayay naxdin awgeed. Dadkuu iska qarinayo, nin ceeboobay buu isku arkayey. Laba mid baa markaa la soo gudboonaanaysay: inuu gabadhaa iska haysto uu ku haysta ihaano oo uu isku arko ninka dadka ugu liitay inuu yahay, iyo inuu gabadha u dhalatay intuu qaado uu nolosha ku soo aaso. Qur-aanka Ilaahay jalla wacala inoogaga warramay inay sidaa ahaayeen dadku islaamnimada ka hor. Waxay raggu jeclaayeen wiil inuu u dhashay mar walba. Ninkii la yidhaahda islaantii inan bay kuu dhashay, naxdin dhulkaa la gu'i jiray, markaasuu wejigiisu madoobaani jiray, markaabuu dadka iska qarini jiray. Markaasaa laba shay baa la soo gudboonaanaysay: inuu gabadha maaragtaana isaga oo ihaanaysan oo isku arka dadka inuu ugu liito, dadkuna maaragtaane ay wax liita ka soo qaadaan, inuu gabadhaa iska haysto ama inuu qaado gabadha nolosha ku soo aaso. Ayadoo halkaa dadku ay marayaan weli ayaa diinta islaamka Ilaahay Nebi Maxamed u soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam. Mid kale haninigu daro, weliba dhaqan xumada ay lahaayeen qabaa'il carbeed, waxaa dhici jirtay ninku islaanta aabbihii uu ka dhinto inuu isagu iska guursan jiro, u tegi jiray. Waa aayadii ilmahay dhashay waxaa laga yaabaa walaalo yihiinba oo uur aabba yihiin, haddana waxaa laga yaabaa inuu islaantaa iska doonto, iska guursado isagu. Waa zaman jaahiligii. Waxaa dhici jirtay inuu ninku laba habloodoo wada walaalo ah oo hooye aabba ay wada dhaleen uu guursan karo labadaba mar keliya. Shareecadda islaamka waxaasoo dhan waxay ka dhigtay xaaraan bay ka dhigtay. Gabadhii dhalatayna la dili maayo, waa la noolayn oo waa la korin, waa la barbaarin, oo gabdha inay kuu dhashaanna Ilaahay baa kuu qadaray, wiilashu inay kuu dhashaanna Ilaahay baa kuu qadaray. Bal Ilaahay jalla wacalaa markuu ka warramayay abuurka khalqiga ee bani aadanka, waxa Ilaahay uu hormariyey haweenka Ilaahay sheego, ragga waa la dambaysiiyey. Yahabu liman yashaau inaatha wayahabu liman yashaau dhukuur aw yuzawijuhum dukraanan wa inaathan baa Ilaahay yidhi. Markuu Ilaahay ka hadlaya abuurka, sida Ilaahay dadka awlaadda uu ugu kala deeqo, waxa Ilaahay uu yidhi: qofkaan doonno baa Ilaahay yidhi gabdho ayaan u hiboonaynaa, kaan doonnana wiilal keliya ayaan u hiboonaynaa, kaan annaku aan la doonnana labadaba waan isku siinaynaa, kaan annaku aan doonnana bilaa ilmaan ka soo qaadaynaayo bilaa ilmaan ka dhigaynaa baa Ilaahay yidhi. Abuurkii ragga Waxaa la hormariyey inantaa la hormariyey. Idan shareecadda islaamku waxay u timiday xuquuqda dadku ay duugeen, ay aaseen, inay soo saarto xaqa gabadha ay leedahay, inay adduunka u soo saartay diinta islaamka u timiday. Ogow, dad badan oo waxaa jira iminka maangaaba oo gaalada intay wax la soo cuneen, waxna la soo cabeen, laga soo dhaadhiciyey xuquuqdii dumarka la aaso, diinta islaamku xaqii dumarkay qariso. Gaalada nidaamkooga dimuqraadiyaddu xaqa dumarkay soo saaraysaa. Yaan been laguu sheegin, xaqaaga Ilaahay baa sheegay oo nebigaagii Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa sheegay. Sida nebigu u jeclaa ubadkiisa eeg, wuu kala jeclaa run. Faadumo ayuu nebigu ugu jeclaa ubadkiisa, Faatuma radia allahu canha, oo markuu nebigeennu safar uu ka yimaado, waxa uu nebigu ku horrayn jiray masaajidka, laba rakacadood oo sunnuu nebigu tukanaya calayhi salaatu wasalaam. Aqalka xaasaskiisa kamuusan bilaabayn. Caasho uu dumarkiisa ugu jeclaa nebigu kuma horraynayn, bal waxauu nebigu ku horrayn jiray maskiidka markuu laba rakaca ku tukado, uu safarka Ilaaha u soo dhib yareeyey, uu Ilaahay ugu mahadnaqo, waxa uu nebigu tegi jiray guriga Faatima radia allahu canha, inantiisa. Markaasay albaabka horteeda intay ku soo dhowayso ayay dhunkani jirtay. Markaabuu nebigu iyadana dhunkan jiray calayhi salaatu wasalaam. Halkaa muxuu nebigunu tusinayaa? In diinta islaamku ay u timiday in gabdhaha qiimahooga kor loo qaado. Man caala jaariyatayni xataa tabluga ana wa huwa ka haatayni fi ljanna, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Laba gabdhood ninka kafaaladooda qaada, buu nebigu yidhi, ama isagii baa dhalay oo uu koriyey, ama laba gabdhoodoo agoomma ayaa loo keeno uu u kafaalo qaado, yidhi labadan hablood ee agoommaha aniga igu halleeya buu yidhi. Deedna uu koriyo, korsiintoodiina u wanaajiyey. Markay qaan gaadheenna rag wanaagsan oo diin iyo dabeecad wanaagsan leh ayuu la eegto uu ku daray. Aniga ninkaa jannada sida labadaa farood iskugu xigaan ayaan jannada dhexdeeda iskugu xignaa, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Diinta islaamku kor bay nii qaadeen qiimihiina ininka. Qur-aanka waad maqasheenoo suuratu rijaal qur-aanka laguma sheegin, laakiin suuratu nisaa baa qur-aanka ku taalla. Xaqa raggu ay leeyihiin suurad ka hadlaysa min awal ilaa aakhir qur-aanka annagu kuma arkin, laakiin waxaan ku aragnay suurad xaqa dumarku ay leeyihiin awalkeeda ilaa aakhirkeeda ka warramaysa qur-aanka lagu hayaa. Suuratu talaaq baa ka mid a, suuratu nisaa baa ka mid a, suuradahaasi intooda badan, suurat albaqara ayaa ka mid a. Malaha juz dhan oo suurat albaqara ama dhowr xisbi oo suuradda ku jira waxay ka hadlaan gabadha muslimaddu xaqa ay leedahay bay ka hadlaan. Xuquuqdiina Ilaahay baa sheegay. Marka waa inaad garataa qiimahaaga, waxa qiima ku yeelaysa adiga waa diin. Suuratu Yuusuf qur-aanka waa lagu sheegay, suuratu Ibraahimna qur-aanka waa lagu sheegay, suuratu Muxamed qur-aanka waa lagu sheegay, kadalika suuratu Maryamana qur-aanka waa lagu sheegay. Maryama, wa Maryama bnata Cimraan alatii axsanat farjaha fanafakna fiihi min ruuxina wasadaqat bikalimaati rabbiha wa kutubihi wa kaanat min alqaanitiina, baa Ilaahay yidhi. Nebi Yuusuf maxaa qur-aanka loogu sheegay magaciisa? Leanna nebi buu ahaa. Moxamed calayhi salatu salaam maxaa qur-aanka suuradda loogu magac daray? Leanna nebi buu ahaa. Yunus calayhi salaam maxaa qur-aanka loogu magac daray suurad ka mid a? Leanna nebi buu ahaa. Nuux baa lagu sheegay, Ibraahim baa lagu sheegay, laakiin Maryama maxaa iyadoo loogu sheegay? Gabadhaasi nebiyana ma ahayn, nebiyad ma ahayn, laakiin gabadh mu'minada oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala u dhowaatay oo Ilaahay raalli gelisay oo dhowrsoon oo cafaaf labay ahayd. Gabadh dhowrsoon, gabadh ilaalshan bay ahayd oo ku barbaartay Ilaahay taacaddiisa. Hooyadeed markay caloosha ay ku qaaday Maryama, waa imra'atu Cimraan, ay aragtay magaaladan Qudus ee Masjid Al Aqsa uu ku yaallo, Ilaahay cadowgaa gacmahooga ka soo saaray maskiidkaasi, aamiin dhahda, ayaa waxay aragtay dadkoo masaajidkii ka yaacay oo suuqyadii fadhiistay oo adduunyadii u yaacay oo maskiidkii oo la cileeyey, diintoo laga sii dheeraanaya bay aragtay. Markaasay nidar waxay gashay: Ilaahow, ilmaha calooshayda aan ku hayo Hadduu nabad caloosheeda uu kaga soo baxo, waxaan kuu ballan qaadayaa ilmahaasi diin baan barayaa, diintaadana waqaf baan uga dhigayaa. Waqaf masaajidka inuu camiro oo masjidka dhex fadhiisto oo dadka uu diinta baro oo dadka Ilaahay uu baro oo dadka dariiqa saxda uu u tilmaamo oo dadkan ummaddan luntay intuu u tago xagga Alla inuu ugu yeedho ayaan Ilaahow ku tarbiyadaynayaaye, Ilaahow nidar baan galay, Ilaahow nidarka iga aqbal bay ku tiri. Markaas waa imra'atu Cimraan, ilmahay sido iyadu waxay moodaysaa wiil, laanna nebiyada dadka diinta ka shaqeeya nebiye unbay ahaan jireen, rag bay ahaan jireen, rusushu rag bay ahaan jireen, nebiyadu rag bay ahaan jireen. Iyadu markaa waxay doonaysaa maadaama usraddan ay ku jirtana waa usrad nebiye ka soo jeeda weeyaano. Cimraan waad og tihiinoo taariikhdiisa waa macruuf, Nebi Zakariye iyo Nebi Yaxye iyo reerahaasay markaa reerkani ku tacalluqsanaayeen, waana nebiyadii reer Bani Israa'iil weeyaan. Markay dhashayna waxayba dhashay inan bay dhashay. Markaa bay tihi, yaa Rabbi, anigu dee waxaan moodayey gabadh, wiil inaan sidaan moodayay, laakiin gabadh baa ii dhalatay. Raggiyo gabdhuhuna dee isku awood maaho, ma sinnee. Ilaahow iyada iyo ilmaha iyada iyo duriyadda ka farcami doontana waxaan kaaga magan ahay inaad shaydaanku inuu taabto aad iga ilaalisaan kaaga magan ahay bay tidhi. Wa innii samaytuhaa Maryama bay tidhi, weliba waxaan u bixiyey magaceeda Maryamo ayaan u bixiyey, Maryama. Deedna Maryamo markaa waxay hooyadeed ugu ducaysay iyada iyo ilmahay dhali doonto, waxay Ilaahay jalla wacalaa magan uga dhigtay inuusan shaytaan iyo ibliis iyo shayaadiintu aynan ka taaban. Ilaahay waa ka aqbalay ducadeedii. Maryama shaydaan ma taaban. Innaka ilmo kastoo inoo dhasha shaydaanku u taabtaa baa la yidhi, oo markuu ilmuhu soo dhasho waa kan qaylaya markiiba, shaydaanka markiiba taabanaya baa la yidhi. Ha, laakiin Nebi Ciise calayhi salaam iyo hooyadii Maryamo oo Nebi Ciise dhali doonta, labadaa shaydaani ma taaban. Muxuuna u taaban waayey baa la yidho? Leanna imra'atu Cimraan, Cimraan xaaskiisii oo Maryamana hooyadeed ahayd oo Nebi Ciisena macoydii hooye ahayd, ayaa Ilaahay jalla wacalaa kaga magan uga dhigtay inuu labadaa shaydaan uu ka taabtay wixii ka tafiirmo. Maryama karaamo waxaa la yidhi karaamaat alawliyaa, marka Ilaahay uu ka warramaya awliyada Ilaahay, gabadha ugu karaamo badan awliyada Ilaahay ee Qur-aanka lagu sheegay iyaday ahayd baa la yidhi. Malaa'igtay la hadli jirtay, ducadeedaa Ilaahay aqbali jiray. Ilma bilaa aabbaa Ilaahay caloosheeda uu ku abuuray, iyadoo mixraabkii halka Ilaahay ku caabudaysay fadhida ayuu Jibriil agteediisa soo taagay, malakul Jibriil calayhi salaam, oo suurad aadamiya loo soo yeelay. Markaasay ka naxdo, waata tiri: Innii acuudu biraxmaani minka in kunta taqiya. Qaala inamaa ana rasuulu rabbiki liahaba laki ghulaaman zakiya. Waxay tidhi, Ilaahay baan kaa magan galay haddii aad shaksi xun oo xumaan u jeeda haddaad tahay bay ku tiri, Ilaahay baan kaa magan galay ku tiri, Ilaahay baan arrinkaaga u dhiibtay. Waa mu'minad halkay Ilaahay ku caabudaysay agteedii bay ka aragtay qof bini aadana oo taagan. Iyadu bini aadan bay u malaynaysaa, laakiin ma aha bashar, waa malag Ilaahay soo diro. Markaasuu yidhi: Qaala inamaa ana rasuulu rabbiki liahaba laki ghulaaman zakiya. Anigu waxaan ahay ergo Rabbiga dhinaciisa kaaga timiday baan ahay, waxaana la ii soo diray si lagugu hiboodo, lagugu deeqo ghulaaman, wiil yar oo zakiya oo aan dembiba gelin weligii, dembiba Ilaahay uu ka dembiba aana uusan ka dhacayn oo dembiga laga ilaaliyey. Way yaabtay markaa, waxay tidhi: Annaa yakuunu lii ghulaamun walam yamsasnii basharun walam aku bagiya bay tihi. Sideen ku dhalayaa ilmo? Ubadku laba dariiqun baa lagu qaadaa oo gabadhu ay ilmo ku heshaa: dariiq xalaala oo waa zawaaj, ama waa gabadh xumaan u badheertay oo zinaysato, ilmo bilaa aabbo bilaa wecelo dhashay weeyaan. Sideen markaa anu ilmo ku dhalayaa bay tihi, ninba iima guursan, gabadh xaaraan la timaadana anigu ma yihi, qoyskan ka soo jeedana waa qoys wanaagsan oo dhaqan iyo diin wanaagsan lagu yaqaanee, ilmo bilaa aabbaa sideen ku qaadayaa bay tidhi. Markaasaa lagu yidhi, amarkan Ilaahay baa go'aamiyo oo amar xagga Ilaahay ka imanaya.
Qaala kadalika qaala rabbuki huwa calaya hayin walinajcalahu aayatan linnaasi waraxmata mina wa kaana amran maqdiya. Waxaa lagu yidhi amarka Ilaahay baa doonay, wixii Ilaahay uu qadaro unbaa adduunyada ka dhacaya, wixii Ilaahay uu doono unbaa hirgelaya oo soconaya, go'aanka Ilaahay uu qaatana kula fulinaya weeyaan. Halkaa markii arrintu ay maraysay argagaxday ayay damacday inay booddo baa la yidhi, way naxday. Jibriil calayhi salaam baa la yidhi maradii toobkay sidatay ayuu halkaa qabtay baa la yidhi, halkaa intuu qabtay halkaasuu kaga afuufay ruuxda halkaas. Isla markiiba waxa ay dareentay maaragtane wallac, isla markiiba waxay dareentay uur, isla markiiba waxaa la yidhi calooshii baa soo baxday, isla markiiba ilmihii bay dhashay, isla markiiba ilmihii yaraayay dhashay iyadoo yaaban ayuu la hadlo, wuxuu ku yidhi anlaa taxzanii qad jacala rabbuka taxtaki sariya. Culammada mufasiriinta qaar waxay yidhahdaan waa Jibriil, qaarna waxay yidhahdaan may, Nebi Ciise hadlay, walaakiin Nebi Ciise yaraan buu ku hadlo, wuxuu yidhi qaala inii Cabdullaahi aataaniya alkitaaba wajacalanii nebiyan, anuu addoon Ilaahay baan ahay, Ilaahay baa kitaab ii soo dhiibay Injiil la yidhaahdo, nebi baa layga dhigo, ummadda inaan diinta gaadhsiiye aniga la ii soo diray buu yidhi. Maryama noloshaasay soo martay adag, ilmihii iyadoo wadatay magaalada la soo gashay. Maxay samayn? Waa gabadh lagu yaqaano curfi wanaagsan, cibaada lagu yaqaanay, salaax baa lagu yaqaanay, alla kacabsi baa lagu yaqaanay, dhowrsooni baa lagu yaqaanay, xishood badni baa lagu yaqaanay. Qoyskay ka dhalatayna waa qoys Ilaahay yaqaano oo diinlay ka soo jeedaa gabadhu. Markaasay leedahay maxaan ku hadlaa? Waxaa lay odhan doonaa waa maxay ilmaha intan leegay bilaa aabbaha, xaggeed ka keentay baa la odhan doonaa, maxaan idhaahdaa? Markaasaa lagu leeyahay adigu ha hadlin, isaga uun waxaa tidhaahdaa weydiiya ilmaha igaa yar meeshaan kala yimid, isagaa inii sheegi doone. Gabadhaa imtixaanka soo maray ka warrama. Qof walba inta diintiisu ay tahayba adduunka dusheeda lagu imtixaamaa. Ilmihii yaraabaa dadkao dhan la hadlaya oo le anuu nebi baan ahay, rasuul baan ahay. Ilma imika dhasho hadlaya ka warrama, sidii qof weyn u hadlaya welibana. Ila ilmuhu markuu hadalka baranayo aabiyo hooyu ku afbartaaye. Ciisa bnu Maryam hadalkiisi u horreeyey wuxuu leeyahay anuu addoon Ilaahay baan ahay, oo nebi baa layga dhigay, oo rasuul baan ahay, oo shareecad baa la ii soo dhiibay, oo hooyadayna waxaa lay amray inaan u samafalo, salaadda inaan tukado, zakada aan la imaado. Saasuu leeyahay marka Nebi Ciise. Oo la yaabay, caalamka o dhan baa yaabay. Waxaa qisooyinkaa u soo qaatay wax kale maaha, gabadhaasi Ilaahay jalla wacalaa karaamaadkaas mucjizaadka Qur-aankeenna laynoogaga warramay ayaa Ilaahay gabadha nolosheeda uu soo mariyey. Deedna suurad dhan oo Qur-aanka ku taallo, suuradaha Qur-aanka ugu macaan markay xufaaddu ay akhrinayaanna ayaa loogu magac daro la yidhi Suuratu Maryama. Gabadhaa wanaagsan iyo gabdho kaloo la mid ah oo Qur-aanku ka warramay inaad ku dayatiin baa laynaga rabaa ininkana, inaad noqotid gabadh Alla taqaana, diinteeda taqaana, dhaqan wanaagsan taqaana. Gabdhuhu nolosha adduunyadeennan maanta aan ku nool lahay, dadka ku nool waa saddex qaybood: waa rag, haween iyo carruur. Rag, haween, carruur. Dhexdhexaadku daa'iman waa haweenka. Ragga iyo carruurtu iskuma xidhmi karaan. Waxa ragga iyo carruurta isku xidha ee isku xidhku waa haweenka weeyaan. Imika ininku habla yar yar baa tihiin, laakiin muddo kadib gabdhaad noqonaysaan, haddana muddo yar kadib waxaad noqonaysaan hooyooyin baad noqonaysaan. Hooyo gabadhu waa nolosha dhan ee adduunyada waxa isku xidhaya waa gabadha weeyaan, haweenka. Marka haddaad hagaagtaan ininku oo sidii wanaaggu ku jiray aada u dhaqantaan bay culimmadu leeyihiin, mujtamac oo dhan baa inoo hagaagi. Laakiin hadday gabdhuhu naga xumaadaan, Ilaahay nima xumeeye, waxaa dhacaysa markaa mujtamacuna markaa inuu xumaado. Ilaa mustaqbalka ininku iminka aad hiigsanaysaan waa maxay? Laga yaabaa waa waxbaad barataan ininku, shahaado iyo dibloom iyo shaqo iyo waxbaad hiigsanaysaan, laakiin maxaa ku xiga?
Waa inaad nin hesho. Haddana maxaa ku xiga? Waa inaad ilmo hesho. Haddana maxaa ku xiga? Laba saddex markaad dhasho hooyaad noqon. Midna markaad caloosha ku qaaddo, midna aad degta ku qaaddo, midna aad gacanta ku qaaddo. Haddii xafiis aad ka shaqaynaysa, xafiiska ma fadhiisan karaysid. Haddii agaasimo lagaa dhigay, shaqadii xafiiska ma tegi karaysid. Shaqada waxay ku soo dambaysaa dumarku marka dambe waa aqalka un. Shaqadiinu waa aqal, shaqadiinu waa ubad, in ubad aad dhashaan, warshadaad tihiin, iyo inaad noqotaan mucallimaad murabbiyaada oo ilmo wanaagsan aqalada aad nooga soo saartaan. Haddaad aragto ubad wanaagsan, aqalada ay ka soo baxeen haweenka jooga ayaa wanaagsan. Haddaad aragto ciyaal wanaagsan oo suuqa u soo baxay oo akhlaaq wanaagsan, dhaqan wanaagsan, dabiicad wanaagsan leh, haddaad aragtid, aqalka ay ka soo baxeen waxaa joogtay hooyo wanaagsan iyo walaalo wanaagsan baa u joogtay. Hooyadii baa wanaagsanayd, walaalihii gabdhaha walaalihii la dhashana way wanaagsanaayeen. Haddaad aragto wiilal yaryar oo dhaqankoogu fiicnayn oo mujtamaca xumaan dhexwooda haddaad aragto, ha la baadho aqalka ay ka soo baxeen, dumar wanaagsan aqalkaa ma joogaan bay ka dhigan tahay. Marka gabdhahaygii iyo carruurtaydii baad la da'tihiine, waxaan niga rajaynaynaa, ininka rajo weyn baan niga qabnaa. Waxay mas-uuliyiintaasi way ii sheegeen marar badan in culummo laynigu yeedho, layni wacdiyo. Waxaa lagu waaninayaa waa lexjecla lagaa qabaa inaad noqoto gabadh wanaagsan oo saalixada oo murabbiyada oo alla taqaana oo guri jooga. Gabdhuhu saddex aqalun bay leeyihiin: aqalka aabbaheed iyo aqalka maaragtaane ninkeeda u dhaxdo iyo qabrigeeda un bay u bixi doontaa bas. Meel afraad gabadha laguma yaqaano. Haddaa gabadha guri joog noqoto oo hooyadeedii aabbaheedna guriga ugu dhex adeegto, salaadana ay tukato, magaalada markay dan u yeelatana xijaab ay ku baxdo, gabadhaasi waa rabbaaniyad, waa gabadh Ilaahay taqaana baa la odhanaya, alla taqaana. Ilaahay caza wajalla nolosheeda adduunkiiyo taakhirana Ilahay waa u hagaajinaya. Marka waxaan igu baraarujinaynaa oon lafaha yagana ku waaninaynaa, ininkana aan igu nasteexaynaynaa inaad Ilaahay ka cabsataan, oon alla ka wada cabsanno, oo diinteenna ku dadaalno, oo Qur-aankana aan baranno. Sidaa tacliinta maadiga aad ugu dadaalaysaanna, tacliinta diinigana ugu dadaalo, Qur-aanka xifdiya. Maanta alxamdulilah waxaan ka qayb galnay xafladdii maaragtaane ardaydii wiilashii Qur-aanka maaragtaanay maray musaabaqaadka, maaragtaane jawaaisdii la siisiinayey baan u joognay. Runtii aad baan ugu faraxnay, aad baan ugu faraxnay. Ininkuna sidaasoo kale dadaala. Waxaa la yidhi labadaadan indhood in la adduunyadiina ku egta, in la aakhirada ku eegta. Waktina maadiga, cilmiga maadiga barta oo ku dadaalo, waalida inagu tabcaya. Wakhtigiina kale inoo soo hadhana masaajidda iyo madaarista iyo maaragtaanay diintiinana barta oo dadaala oo isku wada labadaba. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasanata waqina cadaaba annaar. Waa ducadii nebigeennu calayhi salaatu wasalaam uu ku ducaysanayey. Ilaahow, adduunyadana wax wanaagsan baan ku weydiisanaynaa, aakhirana wax wanaagsan baan ku weydiisanaynaa, naarta cadaabta aakhirana Ilaahu naga badbaaday buu nebigu yidhi. Labadaba markaa waan u baahannahay. Adduunyo wanaagsan haddaad doonay waxay ku xidhan tahay diintaada wanaagsan raac. Mujtamaca badankiisu maanta dhinac kale u socda, xagga kale u socda. Ha raacin adigu mujtamaca, ka soo hadh. Waxaad ku dayataa Maryamo ku dayo, Caaisha Sidiiqa radia allahu canha ku dayo, Faatimo ina Muxameda ku dayo, Faatimata bintu Cabdilmalik ku dayo, gabadhii boqoradda ahayd. Awowgeed baa boqor ahaa, aabbaheed baa boqor ahaa, ninkeegaa boqor noqday, walaalaheed oo dhan baa wada boqorro ahaa. Bintu lkhaliifati waalkhaliifatu jadduhaa, ukhtu lkhalaa'ifi waalkhaliifatu zawjuha. Gabadha boqoradda aabe awowgeed baa boqor ahaayo waa Marwaan, aabbaheed baa boqor ahaayo waa Cabdulmalik, walaalaheed baa wada boqorro ahaayo waa Sulaymaan iyo Hishaam. Ninkeedii Cumar ibnu Cabdulcasiis baa boqortooyadii loo caleemo saaray. Markaasuu yidhi, waxaa aad dahab aabbahaa uu ku siiyey ee walaalahay ay ku siiyeen oo dhan qaado, baytalmaalka muslimiinta ku celi buu yidhi. Waxay tihi, anaa iska le. Wuxuu yidhi, adigu ma lihid, goormaad shaqaysatay adigu?
Dee walaalkay baa i siiyey.